Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ka codsanayaa qof kastoo muuqaalkan soo gaaro inuu laygareeyo, sheergareeyo oo meel fog gaarsiiyo. Arrin xasaasiya ka hadlaya. Ragga halka kaaga muuqanaya, saddex nin oo ka mid a ciidanka SSB ayaa waxaa xidhay madaxweynaha talada dalka iminka qabsaday, Cabdiraxmaan Ciro. Iminka sidaan ku helay warka, waxay ku xidhan yihiin magaalada Hargeysa, weliba muddo dhowr cashaa. Maanta lama xidhan, muddo dhowr cashaa bay xidhan yihiin. Raggaas ayaan xog iniga hayaa. Waxaan doonayaa muuqaalka inaad sheergaraysaan, meel fog gaarsiisaan oo laygaraysaan. Mid ka mid a raggaasi waa ninka halka kaaga muuqanaya, Sheewaal baa la yidhaahdaa. Waa SSB ga Qorlugud buu ka dagaalamay, dhowaana Ceergaa buu ka soo dagaalamay. Iminka wuxuu ahaa ciidankii gurmadka ahaa ee dhankan iyo Dawacale u gurmaday ayuu ahaa ee qabtay. Laakiinse magaalada Hargeysa laga qabtay ninkan iyo laba nin oo kale. Mid ka mid a Jamaal la yidhahdo, kan Sheewaal baa la yidhahdaa. Saddexdaa ninba waxay ku xidhan yihiin magaalada Hargeysa ayay ku xidhan yihiin. Ilaah baan kugu dhaasheemeeye, nimankii salaadiinta ahaa ee lahaa kursiga kootaan ugu xidhnay Cabdiraxmaan Ciro, xaggee maanta ku sugan yihiin? Yah, raggan dhiiggoodii, dalkoodii iyo deegaankoodii u huraya ee qoriga sitay, kibir baa magaalada Hargeysa loogu xidhay. Ya so waxaad yaa loola yaaba ma? Wallaahi bilaahi tallaahi, Hargeysa ku xidhay nimankaas, waana ciidanka SB bay ka tirsan yihiin. Macal qoryihii bay ka qaadeen, may garatay? Ya mid ka mid a oo yar cadhooday xitaa jirdil baa loo geystay. Inuu arrimaha qaar kama hadlo, laakiinse arrintan waa dulmi. Ciidamada ilmada yarara isxilqaamay, iska daa $100, xitaa $50 bishii ma qaataan. Bilaa mushahar bay dhiigooda iyo dhicaankooda ugu shubaan dalkooda. Ya odaga yaraa hurda ayay difaacaan. Xaq uguma laha in magaalada Hargeysa lagu xidho, saaxib. Xaq uguma laha, wallahi uguma laha. Waxaan la yaabanahay ciidanka SSB wuu xidhay maanta Cabdiraxmaan Ciro ninkii Liibaan la odhan jiray ee ciidanka dalka Somaliland qayb ka noqday in lagu laayo buurta Gacan Libaax oo madaxa la iskaga taago, sidoo kalena qayb ka noqday dhimashadii iyo dhaawac magaalada Laascaanood ka noqday, sidoo kalena ku farxay jabkii ciidankeena 25-ka Ogost soo gaadhay. Yah ee lahaa maanta waxay la mid tahay 25-ka Ogost, maalintii Maka iyo Madiine la xoreeyey. Ninkii lahaa Cabdiraxmaan Ciro buu xidhin, magaalada Hargeysa dhex maraya. Ciidankii SSB ee dabadiisa xun ee uraysa difaacayeyna maanta magaalo caawa Hargeysa ku xidhan yihin. Yah taa waxaa sabab u ah salaadinteedii baa sabab u ah. Taa waxaa sabab u ah salaadinteedii baa sabab u ah, wallaahi. Ya isbeddelkii aad doonaysa wuxuu noqday in oo furan oo ciidanka qaranka Somaliland laayay la xidhi waayo magaalada Hargeysa oo xornimo ku maro. Isbeddelkii aad doonaysa wuxuu noqday in Liibaan Sabatalis oo ciidanka qaranka Somaliland ka soo horjeestay, dhimashadooda ku farxay, qaybna ka noqday qarannimada Somalilandna ka soo horjeestay, in xaflada magaalada Hargeysa lagu qabto. Ya taa bedelkeenana ciidankii raaya SSB ee dalkooda difaacayeyna magaalada Hargeysa lagu xidho. Ya wakaa isbeddelkaa doonaysa, saaxib. Run baan kuu sheegayaa. Ya allaahuma ballaqtu, an wayni soo gaarsiiye. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaalada Hargeysa ku xidhay maanta lama xidhin, muddo toddobaad ay ku xidhay. Ya waxaa lagu haystaana ciidankii dacwad. Laba arrimood bay leeyihin. Mar waxaa lagu leeyahay gaari SBS, ciidankan Habar Awal ee jabhadda ah bay fuulana lagu arka. Marna waxay ku leeyihiin waxa lagu xidhay inay usoo gurmadaan Dawcawaley. Anyway, nimankaa isku soo duduuba, dulmi bay ku xidhan yihiin. Dambiilayaashan Hargeysa wareegayaan. Habar Jecloy ama muxaafid noqo ama aniga soo caaya, idinka ini taalla. Hawl anigu arrintaa waa soo gaarsiiyo. Taasaan ku dhaafaya. Waxaan kaloo aad ula yaabay no ninkaa Maxamed Ilig, wariye Ilig, aad baan u taageersanaa, laakiinse wallahi ninkaas sunniyo xayndaabka u gudbay. Bala dhegeyso, shalay wuxuu ka hadlay.
Somaliland ninka doonaya in colaad lagu iibiyo iyo ninka doonaya Somaliland in barabagaando iyo waa lagu soo duulay keliya lagu iibiyo oo aanad garanaynin meelaad u raacda ee dagaal iyo in jabhad la abuuro iyo in dhibaatooyin la sameeyo aaminsanow, Somaliland kuma iibsamayso.
Ilaah baan ku dhashay, hadalkaas ma sax baa? Wuxuu ku leeyahay Somaliland ninka doonaya colaad lagu iibgeeyo, ninka le Somaliland iga dhaadhicinaya waa lagu soo duulayo oo aanad soo duulitaanka meel aan u raacniyo meel aan ka muuqanaya aanay jirin buu ku leeyahay. Caashe wuxuu leeyahay naga dhigay inagu inaan Ceergaba dad ku weerino kale, Qorilugud inaan Buuhoodle inaga weerino, inaga lasoo weerino kale.
Laascaanood in inagu in inagu wax weerarnay, inagu aan la soo weerarin, ujeedkiisu waa saa. Aan su'aal yar ku weydiiyo: Ceergaba dagaalka ugu dambaysa ka dhacday, ma innagaa nala ka soo weeraray oo inama yar argixisaba ina soo weeraray, mise innagaa wax weerarnay? Dagaalka ugu dambaysa Qorlugud ka dhacay, Qorlugud baa la soo weeraray mise innagaa wax weerarnay? Waa simple question. Ya waxaasaa wariye sheeganaya ilmaada reereed. Weli markaad xabsiyada ha lagu guraniyo, xornimada ha loo diido, runtana ha loo sheeganiyo, cidda doonaan waa ahaadaan, micbicii ka xuniyo weyi. Wallahi waa wax lala yaabo. Bal iminka markuu leeyahay waxaa layga dhaadhicinaya Somaliland in la soo weeraray, meel aan u raacana garanaya markuu leeyahay, bal tusaale baan ku siinaya. Dagaalka u dambeysay Qorlugud markuu saa u dhacay, 2 cisho kabacdi taliya ciidanka Soomaaliya hadlay. Wuxuu yidhi ciidankaygu waxay ka dagaalamayaan Buuhoodle ilaa Kenya ka dagaalamayaan.
Ciidanka dhulka runtii waa ciidanka ugu ballaaran oo xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankaas oo waajibaadkiisu yahay difaaca qarannimada Soomaaliyeed, difaaca xuduudaha waddanka. Dhulka uu ka howlgalo waa dhammaan jamhuuriyadda, waajibaadkiisu Jamhuuriyadda Soomaaliya, laga soo bilaabo xaduudka Kenya ilaa laga gaaro Buuhoodle.
Waryaha waxaad wariye ku tahay oo makaradan yare, kamaradan yare ee aad sidato suurto geliyey nabadgelyadan aad haysato, walaalo, magaca Somaliland, calankan aad harsanayso, Ilaahay nabadda inoogu deeqay. Waryaa, ha ka abaalka dhicin. Waryaa, dalkaaga u hiiliniyo sida wariyaha reer Soomaaliya uu dalkiisa ugu hiilinayo. Aan ahayn meesha ka laalaba ka baxniyo ruwaada meesha ku haysaa. Yaa innaa lilaahi wa inna, waa wax aad iyo aad loola yaabo. Odagii Cirrana waa arkaya, ruwaadanaya waa arkaya. Cirra muxuu yidhi?
Saddex nin oo ilmaadeena doorka dambe tartamaya. Taasi waxay tusinaysaa inaynaan ku soo dooran reernimo ee mid walba lagu soo doortay xisbinimo.
Saddex ninoo ilmaadeeraa doorka daba tartamayay bi doorashada musharaxiina calashaluujida Habar Jeclaa. Taas waxay ku tusaysaa waaryaa, waaryaa, shaqa tag, shaqa tag walaalo, shaqa tag, shaqa tag. Waxaan iga sheekada ka shaqa tag. Aduu soo meeshii maad fadhiisan, raggan aad ka sheekata maxaa bidooda geliyay? Dee noo shaqee, waa ku sidii anaa ka wadaan xaali ka jirta ma aragi. Waxaanaad igula shiraakobaysaa waa nooc ma ya waxaan sakaara kaba bilaysaa. Madaxweyne, shaqa tag, shaqa inoo shaqee adeer, inoo shaqa tag. Muddo kale 100kii maalmood wax yar baa inaga xigaa, aan aankaa tallaabo qaadi maayo. Ya iminka haddaa kaaga dhiga war cusub, qiblada waa xagga qiblada loo tukado. Dee waan ognay in loo tukado. Ya ma wax cusub ba? Iminka waxaad war nooga dhigaysaa doorashada soo socota saddex nin oo ilmaadeera tartamaya musharaxiina. Waan ognaa, maalintii soo baxay baan ogaanay. War kale miyaad haysaa? Waliba waan kugu daray mid kale, waa kuu sheegaya. Saddexdaa mid, saddexdaa maarta mid ka mida buur fuuli maayo, kii laga helaa fulmi wallahi ka tag, wuu aqbalaya. Taana miyaa kugu dhacta? Mawduuc kale igala hadal. Waxaan ahay war xiis war. Midda kale makarafana saa qabso, sidaa eeg, eeg baashaa maarta inaad hataa saa qabto waa ceeb weeye, magaranaysa. Saa dhe, saa saa reer wadada xalaaqaya. Madaxweynaha seminaar, isagu wasiiradiisa seminaar buu qabtay, aniguna waan hagayaa dee ila madaxweynahaygii. Madaxweyne, saa dhe, saa waan ku salaamaya idhahda. Anyway, bal su'aal baan ku weydiinaya. Markaas meesha maxay ugu xidhay? Ilaah baan ku dhashay. Xalaygu ugu horreeyey SS buu ka bilaabay. Ya halkan Liibaan waa mujaahid la leeyahay, halkan uu dhex marmaraya aniga. Wallahi waa khalad ya billahi watallahi, wallahi waa khalad artaas. Lama asmacaan lama yeelaan weeytan, lama asmacaan lama yeelaan.